Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 7 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaan idinkaga soo gudbinayaa magaalada London. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaynu ku eegaynaa qeybtan barnaamijyadeena Nadaara Show. Ma maqli jirtay afgembi ayaa ka dhacay waddan hebla? Markiiba qofka maskaxdiisa waxaa kusoo dhici jiray waddan ku yaala Afrika ama waddamo ka tirsan kuwa adduunka lagu tilmaamo dunida saddexaad. Laakiin waxaa soo kordhay hadda, warbaahintuna ay aada u hadal haysaa, afgembi la fashiliyey waddan ka mida waddamada ugu waaweyn reer galbeedka, waa waddanka Jarmalka. Haddaba afgembiga waa afgembi noocee ah? Warbaahinta Jarmalka ayaa tabinaysa in baaritaan lagu hayo qolyihii lasoo qabtay, lana raadinayo xidhiirka kala dhexeeya waddanka Ruushka, iyadoo Jarmalku ay arrintaa aada uga shakisan yihiin. Sidoo kale Ruushka ayaa ka hadlay isaguna afgembiga la fashiliyey. Haddaba afgembiga muxuu ahaa? Warbaahinta qaar waxay tabinayaan kooxda afgembigu inay ahayd koox dhisan, xukuumad, ciidan, wax walba haysata. Haddaba xaalku waa sidee? Warbaahinta qaar waxay tabinayaan in kooxdan ay aaminsan tahay in waddanka Jarmalka uu yahay waddan la gumaysto, islamarkaana ay doonayaan inay ka xoreeyaan maasuuniyadda Maraykanku horkacayo. Haddaba xogo muhiima oo aan kasoo ururiyey qeybaha warbaahinta sheekadan cajiibka ah ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonayso macluumaad dheeraada, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena sidaan hore idinkugu sheegay afgembi la sheegay in la doonaya in lagu rido dowladda hadda ka jirta waddanka Jarmalka, islamarkaana qolyo cusub oo garabka midig ah ay ku qabsadaan xukunka waddankaas. Haddaba sidee afgembigaasi u dhacay? Yaase maleegay? Sideese wax u dhaceen? Haddaba aan idintuso afgembiga dadka la sheegay inay ka dambeeyeen. Sida aada sawirka ku arkaysaan, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Amiir Hanrishka 13aad. Haddaba Amiir Hanrishka 13aad muxuu yahay? Waa inta aan la sameyn Jamhuuriyadda Jarmalka ka hor boqortooyadii jiri jirtay ayaa wuxuu leeyahay ninkan waxay ii ahaayeen awowayaashay. Wuu abtirsanayaa marka amiirka 13aad, midka 14aad, midka 15aad. Marka wuxuu leeyahay Henriga waxaa la yidhahdaa Hanrishka 13aad ayaa la yidhahdaa. Marka waxay doonayaan inay waddanka qabsadaan, sida dowladda Jarmalku ay sheegtay. Haddaba aan idintuso markan telefishinka Aljazeera kooxdan maxay tahay, warbixin muhiim ah oo ay ka qortay ayaan halkan idinkugu hayaa. Haddaba Aljazeera waxay leedahay kooxdan waxay haystaan amiir iyo xukuumad iyo ciidan gaar ah ayay lahaayeen. Waa cajiib. Dowladda Jarmalka oo dhisan ayaa waxaa ku hoos dhisnayd dowlad kale oo hadda shaki ka jiro in laga wada takhallusi doono iyo in kale iyo inay weli nool yihiin. Marka kuwa kan la leeyahay afgembi bay sameynayeen oo boqortooyadii hore ka soo jeeda, cilaaqada kala dhexaysa Ruushka maxay tahay? Cabsida dowladda Jarmalku ay ka qabto in Ruushka uu soo dhex galay hay-adaheedii, ciidankeedii, waxeedii, oo uu afgembi damacsan yahay inuu ku rido xukuumadda maxay tahay? Haddaba arrintaa khalkhal weyn bay dunida ku abuurtay, gaar ahaan waddamada reer galbeedka. Way la yaaban yihiin sida Jarmalku ay wax uga jiraan. Jarmalku waa dowlad weyn, waa dowlad dhaqaalo fara badan haysata. Sidaa aan barnaamijyadeydii hore intii la socotay aan idinkugu sheegay, Jarmalka waxaa ka dhacay.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay mudaaharaadyo qaarkood lagu qabtay qunsuliyadda Maraykanka horteeda, oo dadku ay ku muujinayeen in dalkooda la haysto oo Maraykanka gumaysto, ayna doonayaan inay waddankooda ka xoroobaan. Marka qolyahan waxaa la leeyahay waxay wadaan mabda'aas iyo fakarkaas ah in maasuuniyadda uu Maraykanku horkacayo ay haysato waddankooda, oo waddankooda dadku ay iska yihiin shaqaale dadkaa u shaqeeya, dowladduna ay camiil u tahay qolooyinkaas oo dabadhilif u tahay. Haddaba marka arrintan marka aan idintuso telefishinka Aljaziira warbixinta uu arrintaa ka qoray, wuxuu soo xiganayaa haweeneyda wasiirka arrimaha gudaha ka ah waddanka Jarmalka ee la yidhaahdo Nancy Faeser. Waxa ay leedahay waxay ciidamada amnigu ku howlan yihiin hadda baaritaan ku saabsan haddii uu jiro cilaaqo ama xiriir kala dhexeeya kooxdan iyo Ruushka. Waxaana aaminsanahay kooxdan inay ku jiraan rag siyaasiyiin ah iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka waddankaasi Jarmalka. Haddaba warkaas markuu soo baxay, dunida dhan waxa ay isweydiinaysay: Jarmalka Ruushkii miyaa dhex galay? Ruushka muxuu ka aaminsan yahay waxa kale? Aidituso Ruushka isaguna warbixin ay soo saareen. Waxay leeyihiin Ruushku: annagu wax xiriir ah oo aan la leenahay afgembiga ka dhacay waddanka Jarmalka ma jiraan. Wax afgembiya oo annaga aan xiriir la leenahay oo Jarmalka ka jira ma jiraan. Waayahay, marka dowladda Jarmalku waxay leedahay qolyahan waxay qorsheynayeen waxyaabo waaweyn. Waxaa ka mid ay leeyihiin inay baarlamaanka waddanka qabsadaan, inay qabsadaan xarumaha warbaahinta, inay qabsadaan hay-adaha sirdoonka xarumahooda, xukuumadda, meel walba inay qabsadaan. Marka hadda marka waxaa socda baaritaan. Waxaa la qabtay, sida dowladdu ay leedahay, ninka ugu sarreeya kooxdan ee la baxay Amiir Heinrichka 13aad, oo ay leedahay baaritaana ku socda. Dadka ku lugta leh ee saraakiisha dowladda ku jira ee ciidamada ku jira ayaan hadda baaritaankaas ku haynaa, waana ku daba jirnaa. Dowladaha shakiga aan ka qabnana Ruushka uu ka mid yahay inay ku lug leeyihiin, iyaguna baaritaana ku socda, inkastoo Ruushka uu soo horu dhacay, uu yidhi annagu waxaa shaqa ah ku leenahay lama arko. Waayahay, marka arrintu marka halkaasay maraysaa. Dowladdii Jarmalka ahayd ee weyneyd ayaa waxaa ka dhex bilowday afgembiyu rabaa inuu sameeyo. Sheekadii Afrika isku bedeshay. Yuruba hadda waxay noqotay Afrikaankii oo kale. Afrikaanka hebel xukunku rabaa inuu ka tuurto, inuu hebel xukunka ka riduu rabaa. Hebel weli wuxuu aaminsan yahay boqornimadii awoowayaashiis wixii. Marka sheekadii yaa soo guurtay, see usoo socotay ee hadda waxay soo gashay Yurub, Jarmalkiia hadda. Marka waxaan leeyahay arrintaa ayaa ka taagan. Sidaan hore idinkugu sheegay, Jarmalka dadkiisu hadda waxay ku jiraan kacdoon sida la sheegay. Dad badan ayaa hoos ka guuxaya oo raba in maaragtay waddankan nidaamka uu ku socdo aan ku faraxsanayn, oo ah in ka dambeeyaan Maraykan. Waxay aaminsan yihiin in Maraykan waddankoodii haysto, in wax walba iyaga gumaysi ay ku jiraan. Aidatuso telefishinka Aljazeera waxa uu ka qoray kooxdan, ciwaan uu uga dhigay. Wuxuu leeyahay kooxdan iyagu markaa boqortooyooyinka iyo waxaas aaminsan waxay aaminsan yihiin in waddanka Jarmalka uu yahay waddan la gumaysto oo maaragtay la haysto, dadkiisuna aysan awood lahayn, dadku ay shaqaale yihiin, cidda gumaysanaysana ay yihiin maasuuniyadda uu Maraykanku horkacayo. Haddaba sheekadan waxay ahayd sheeko cajiiba oo adduunka oo dhan qabsatay, meel walba laga sheekaynayo, qolo walba si gooniya ayay arrintaa u tafsiirinaysaa. Alcumuum, marka annaga maxaa kasoo qaadanaynaa marka aan meel walba eegnay? Waxaa meesha nooga muuqanaya in dadka Jarmalku aysan ku faraxsaneen xukuumadda iyo habka ay Maraykanku hadda ay sheegeen in waddanka ay u gumaystaan oo ay u haystaan. Waxay rabaan waddanka inay iska xoreeyaan, waxay rabaan inay sharafkooda soo ceshadaan. Waa kaas, hawshaas ayaa nooga soo baxaysa in xaalku marka uusan wanaagsanayn. Sababta waxaad ku garanaysaa, waxaa lagu leeyahay rag waaweyn oo siyaasiyiin ah iyo saraakiil sare oo ciidamada ah.
Ayaa hawshan ku lug lahaa oo hadda baaritaan ku socdaa. Marka waa arrin cajiiba in maanta wixii Afrika lagu yaqiinay afgembi iyo kan ay Yurub usoo guuraan. Haddaba maxaa ku xigi doonaa? Adinka ayaa laydinka rabaa inaad su-aalaha kasoo jawaabtaan aragtidiina. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaaraha oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.